Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa in salaamsaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka ay daawanaysiin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa ugu cusub tahay subscribe saar, haddaa hore ila joogta aadaa mahadsantahay la joogaya hee farxad waa. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta waxaa rabaa qado inaa isla sameysano insha Allah. Aan keligay ma sameyn dooni, waa isla sameyn doonaa, mafahanteen? Jikada ilbaabkeed waa kaay, waa ujeedina waleynaa qolkeeda kasoo bixi, jikada ilbaabkeeda taaganaa. Marka insha Allah waa isla sameysan doonaa. Waxaa rajeynaa meelahan iyo meelo ka qurux badan inaa aadna, ma fahanteen? Let's go. Maantana basta lasagna sameysanuna. Wallahi waagaa Soomaaliya joogi jiraa saas dhihi jirna wagta. Maanta caawa anaga baastaa karsanoonaa, anaga caawa bariisaa karsanoonaa. Sheekadaasaa soo xasuustay, ma fahanteen? Marka anina sida hadii maxaan dhahayaasi waa yarna ma idin dhihi kari walaalayaalo, way ugu fahmaysa alaasna kaftimaana way igu qaato. Okay, reer idhay, soo dhawaada. Horaana waxaa loo dhe mataqaaneen waxaa isha deeq ah uurkana deeq. Maanta maxaa idin wadaa? Hee, baasta lisaanyo oo aa ku sameysan kartid makaroonida oo caadigana oo karsan jirna, ma fahanteen? Marka maasha Allah, baastadan baasta isku dheelitiran oo kale ee laab inaba caadi ahayn waa, ma fahanteen? Marmarka qaar marka ilmaha loogu tuuro baasta lisaanyadii rasmiga ahayd ama la kasaayay oo saxda ahayd, insha Allah maalina iyadana soo gelin doonaa. Laakiin maanta anaga qadadeyna tanay ahayd, ma fahanteen? Walaahi ani lisaanyada la sheegayo tanan kasii jeclaa weli, aad iyo aad ay u macan tahay. Marka insha Allah si fududna gurigaaga ku sameyn kartaa, ma fahanteen? Si dhib yaar baa weli hataa ovenka hadaa haystid ilmaha ugu tuuraaba taaganahay. Maasha Allah, alxamdulilah, leeskoo nabada. Qadadeyna xaafadda ama maanta halahanay ka koobantay, ma fahanteen? Anaga juuska waa ogsantiina umaleynaa kow juuskaa shiidaa. Xagga waxaabaa hilibkaas mar hore fridge-ka kasoo bixiye. Markaan fridge kasoo bixiyey marka uu dhalaalay, ma fahanteen? Marka xaggaasaa ku riday. Waxaan soo qaatay labadeeda xaba cambaa sida caadada ahayd. Baryahan cambaa caaran ee Mambaasa wuu buuxa, xisaab la-aanaa ku dhahay. Loorkii dhanba 300, 600 waadi, 600 waaye loorkii dhan oo buuxo ah. Laba qof aa isla qaadanaysiin, labada qof aa isla qaadatiin min 300 aa u kala qaadanaysiin. Maasha Allah, anaga waa xoogaa ayaan dhexdaas soo gadanay. Anyway, yaa war idinku dilin. Meeshaan juuskeyga jarjarinayaa, cambaheyga waana cambaha xaafadda jooga. Intuu bislaada jikada maba istaagi kartid, carafta cambaha leh. Soomaali cadow isoo xasuusiya wallaahi cambahan. Maasha Allah, alxamdulilah. Juuskeyga saas u jarjarinayaa. Kabacdi markaan jarjarto insha Allah waa isla socon doonaa, mafahantiin? Idinku waa iga caajisina meesha meeshiin waaye. Baashoona ku daraa, mafahantiin? Juuska baashoon markii lagu daro macaan. Soomaaliya markaa joogi jirna saytuuna ku darsi jirna, laakiin aan walaalayaal hal iladaa arka Mambaasa saa u imaaday saytuun ma arki, ma og walaa bilaa maanaa meelaha lagu gadgada tegin ma sheegin, ma yaalaa ma sheegi kara. Laakiin wallaahi Mambaasa saa u imaadee saytuunka aada ugu yaryahay. Garaafaha iskaga shubaa, dariskaa rabaa inaa kusoo shiido. Anaga beryaha mashiinkuu naga haleysan yahay, sameysii loo qaaday ilaa iyo hadda wax lasoo celiyay Ilaahay abuurta male. Marka sidaa darteeda dee barakaa laysoo dhigi karnaa, mafahanti? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Meeshaan yaanyadaan soo jarjarnaa. Suugada oo baastada lagu sameynayo waxaa fiican inay mar walbo ay badnaato, mafahanti? Aniga weli waxaan jeclahay baasto oo xoogaa yaro dhacaan dhacaan leh. Dadna waxay jecel yihiin qaleelka. I don't know, wallaahi different yaa kala leenahay, mafahanti? Qof walbo iyo jooskiisa. Marka maadaama suugada ani aad oon u jeclahay inaan badiyo, qudaartan basana insha Allah. Midda labaadna waa ogtihiin oo maleyna anaga wax hawaaji ee wax maraq digaag reeka waxaas oo dhan waana laga reebay. Toonta iyo basasha aad iyo aad u isticmaalona gurigeena. Bishii ma laga isticmaalo toon? Wallahi 4 kiilo waa laga isticmaala maleyna. Taas waa iyada aad iyo aad iyo aad loo isticmaalaa. Toonta hal wareegaa ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal xaboo basal ah oo ku dhex soo shiidaan, fahantiin? Iyo kabsarteeda iyo barbarooni qorodka oo fridge-ka kasoo bixiya ku dari rabaa, mafahantiin? Marka wallaahi intaan haddaa isku jiidid xawaajiye iyo hebelow iyo gambalaaliyo ma u baahnaanaysid, caraf kugu filan wallaahi oo bilaa tale waa haystaa. Iga ani iga qora, ma fahantiin? An naftayga wallaahi dadka xawaajiyada aadka u xiiseeya ahaan jiray. Fiidiyoyadeeda qaybta dambe hataa soo fiiriya. Marka hadda reerkan aa u shaqeynaya markaa u imaaday ma jecla, ma xiiseeyaan.
Siiba maamada ayaantoo, wallaahi aniga gabar iyada dhashay waa xadxadi jirnay, waa kudadari jirnay, fahamta? Maamada marka aaday ii dhaaris, waxay tiri: "Wallaahi haddii oo xawaaji ah ku dirtid," ay tiri, "cuntada qayaamo iilkaa kuu fadhiyaa iyo maraq diyaag, labadii ma jecli, cuduraa ku qabaa, iga dhaafayay." Marka gabadheed anisaa oo xadxadeyna, gadaasha dambe iilkaa kuu fadhiya haddii maqle kabeey aan qaba ibootiyaa galaabaa aakhar ciyaar maa, waa iska dhaafna, ma fahanteen? Alxamdulilah. Ka dambe meeshaan waxaa soo saaray digsi, waxaan ku daray saliid. Kabacdi haddana waxaan soo jarjartay laba basal. Basashii aan haddaa kusoo shiidnay, basal kala kusii daraa, ma fahanteen? Maadaama oo suugadan aan rabo baastada si fiican inay igu soo baxda. Ani baastadan xawaajiyo badanaa ku dari jiray. Channelkayga marka ugu horeysa aa soo gelinayo ma aha, markii labaad miyaa aan soo gelinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni illahi alkariim waxaa rajeynaa inaad ka bogataan, si fiican aa u fahantaan sidaa u sameynaa iyo qaabkaa u sameynaa. Kabacdi waxaan kaloo ku daray filfil oo tugneed, aniga ay tugneed oo hal qaade ah oo filfilaa kusoo darsaday. Cusbadiisana waa aragteen amlena. Anaga meesha male isticmaal weya baa xawaaji iyo marqadiyaag waa la joojiyey. Kabacdi waxaa kaloo ku daray shiishiid, laba xabaa ku darsanaya. Shiishiidan iyo hilibka iyo basashan waa isku shiilaa, saliidda kelixaa soo saaraa, mafahanteen? Hadda xoogaa dhacaanu haystaa, waa keenaa. Ka dambe waaba soo shiila, wixii dhan waa isku soo baxay. Aafaarihii haddaa idin tusinaya isku soo shiiday, aa gab ku siiyey, daboolkiisa u dhiibaa saaxiib, dhigahan ka furaysanaa, mafahanteen? Shaqada cabaa taaganaa. Kabacdi dhanka kale waxaa saaran doonaa biyo baasta ah. Baastadan inay iga soo karkaraysa iyo waxaasa sugi doonaa insha Allah. Baastadana waa tantanaa karinooyaa, noocan supermarketka kasoo gatay, mafahanteen? Marka kabacdi biyihii way iisoo karkareen, baastadii waa kina, waa ku shubanaya. Markaa ku shubta, insha Allah biidnillahi alkariim, baastadeedi wixiigo dhan idil waa idinla wadaagaya, wax idinka go-an ma jirto. Cusbadan waata waa ku daray. Marka alxamdulilah, waxaa rajeynaya inaa fahantaan, idinkana aa samaystaan. Anina maanta routinekeyga saanuu ahaa, waa jeclaysta inaa idinla wadaago idinkana insha Allah biidnillahi alkariim inaa iga soo jeceysiinaa jeclaa, ma fahanti? Waxaa naftaada jecesha walaalkaada jeclo waa alle horaaniga. Maasha Allah, alxamdulilah. Daboolkeygaa dhac ku siiye. Kabacdi dhanka kale suugada aan fiiriyay. Marka suugada already way qalashay, ma fahanti? Wax kale mau dhibnaa ku dhacay, bis dejis lay rabtaa. Caraftan waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, aad iyo aad iyo aad carafta dhadhanka inaba caadi ma aha, maasha Allah, alxamdulilah. Qudaar iyo cusbo leh waa, mafahanti? Marka alxamdulilah, maasha Allah. Dee insha Allah biidni illahi alkariim, an naftigee wallaahi hore dabeecad waxaa qaban jiray markaa cuntada cuno waa daaci jiray. Hadda beryahan wallaahi daacun waa iga hartay, wallaahi bilaahi talaa, been anigoo ka sheegayni waa. Ka dambe alxamdulilah, inta waxaan soo qaatay laba qaadoo Blue Band ah. Butter hadduu ku yaalo waa isticmaali kartaa. Waxaa rabaa sauce inaa ku sameeyo. Saucekaana maasha Allah waxaan idinkaga talinaya markaa sameynaysa inaa kortaagnaatid. Waa 3 qaadoo yarisay bur ah aa ka sameynaya, mafahanteen? Caano marka ayu shay caano ah haystid isticmaali kartaa. Caano maclay la rabaa, ma fahanteen? Caanahan markii saucekan zaaid marka kan walaaqitaan xog leh u baahan yahay. Dabkan markaa ku sameynaysid wuxuu ah inaad gaabisid mooyaan, dab dheer ma aha, shaqa ma ku laha. Waxaa ku darayaa wax yaroo kale oo cusbe eh, waa ku dare, iyo wax yaroo filfil eh aa ku daraa, waa isku walaaqa. Marka bahalkan aad ugu fiican, kaas kale hadaa ku walaaqay ma ku fiicne. Bis marka si fiican u walaaqay, u walaaqay, u walaaqay, u walaaqay, adig waa kortaagnaana ilaa ya aa ku dhahay, ma fahanti? Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad inuu walaaqdid waa. Ugu dambeyn adeegayga waa soo diyaarsaday. Hadda baastada isku gadgadis basay iga baahanta, ma fahantiin? Waan isku gadgadinayaa. Daawasho wacan insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa fahantaan. Ka dambe saucekii aan kow hoos marinaa. Markaa mariya insha Allah geesoo dhan markaa gaagaarsii, ka bacay suuga haddan marsiina. Qaadadii suugadii kasoo tegay, sorry, iga raali naqdaa, ma fahantiin? Waana doontay, waa maqana, been idin sheegaa. Alxamdulilah, waana degdega adduunkan ku sameynaya. Taasoo qadada xoogaa yar maanta leeda iga wada gashay. Naagta antiidin way iga tagtay, ma fahanteen? Guriga maanta aniga hooyo ka ee anaa naagka ee anaa ka shaqeynayo, war ifirtin aniga ahaa, ma fahanteen? Alxamdulilah. Anyway, intaas markaa kasoo tagay, baastadeeda ku shubanaya. Baastadeeda markaa ku shuban, iyadoo dhanba laba dabaqaa ka dhigi rabaa, laakiin aniga waxaa go-aankeyga marka koo wuxuu ahaa dhowr dabaq inaa ka dhigo, laakiin daruufo jiraan awgeed, daruufo dhan kale ma jiraan. Ilmihii dhan meesha ay fadhiyaan, dugsigii, wixii dhan, cuntadii waa laga rabaa. Marka danta waxay kalifaysaa inaan sida markaas ay socoto le inaan ku wado, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, idinkana inaan wax idinla wadaago, aan wax idinla share garay aada u jecla, laakiin daruufo jiraan awgeed saasay waxaa noqdeen, ma fahanteen? Kabacdii waxaa kaloo ku darayaa cheeskaa ku darsanayaa dhaac. Cheeseka markaa ku darsan, saucekaana marka cheeskan korkiisa marin doona insha Allah biidni illahi alkariim.
Dee insha Allah ka daawasho wacan, bogasho wacan, fahan qurux badan kuleyt inaa fahantaan oo si fiican idinkana dee ilaab ah iga soo daceysiinaa rabaa, mafahante? Dhaac ka bacdi suugada gaduudka kor iyo hooska gelgelina meel walbo, ma fahanteen? Marmarinaya, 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 dhac jag bis. Markaasaas u marmarisiid aa dhamaysid, wixii oo dhan level iskaga dhigay, waa isgaargaarsiinaya meel walbo. Kabacdi baastadan wareegana ugu dambeysa ku shubaya. Taas waaye wareeg saddexaad iyo waxaas kamaba gaarin. Qooraansi ay igu dileen ilmaha, mafahanti? 90 jeer ay soo qooraansadeen wallaahi. Dugsiga hataa maanta anaa u kaxeeyey. Markii cuntada ay cuneen kulligood anaa waday. Taas waa aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u daahnay. Maxaana kaloona daahiyey? Gaaska intuu naga dhamaaday. Nimankii gaaska waxay iska kee baashaalay, maxaa kaa galay, mafahanteen? Marka maasha Allah, haddaa sooska markaan labaad waa ka ilaaway. Markaas markaysina soos dhan ma marinaayay, ilan deg deg ay ugu furan. Dee insha Allah biidni Illahi alkariim, wareega koowaad sida saxda aan wareega koowaad ah u waday saxda ah, ma fahanteen? Marka insha Allah dee igu qaata, asxaabteyda qaaliga. Ugu dambeyn baashii oo kor iyo hoos oo jiiskeedii waxeeda dhan dhub ah kusoo siiyey, waxaan la gelinaa filmeesh, ma fahanteen? Nabad, salaam calayk. Dee waxaa idin rajeynaa guul iyo gebanimo. Channelkana inaa xaqiisa siisaan isku daya. Baashana waa tahay gudahay ku jirtaa, soo baxisho qurux badan inayna soo baxdaan rajeynaa. Ugu dambeyn waa ii soo baxday. Marka maasha Allah, niyadda waxaa ku dhisanaa inaa baasto oo saldaat maxay ahayd, baasto saanyo inaa cunuya niyadda ku dhisanaa. Baastan sida laisku soo saaray baasto lisaanyo camal waa, laakiin waxay dabeecad ku qabtaa ma kuu soo qaadmayso, mafahanti? Way kaa kala fakaneen abaa. Marka isku dhuuq kala dhuuq allah, isku rab hadid maqashid waa tafaaraan allah, mafahanti? Alxamdulilah. Anyway, channelka haddaa intaas soo gaarta, please and please, waxaan kaa codsi ah ama xaqa uu kaa mudan yahay waxay tahay inaa xaqiisa bilaa muran la-aan aasiisid, mafahanti? Channelka xaquu kaa leeyahay xaqiisa sii, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo laabasho qurux badan, video qurux badan insha Allah waa rajeynaa, ma fahanteen? Beryahana fiidiyoya leedaa socdaa, xiladan baa fiidiyoyada soo xareeyaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa rajeynaa saas inaan wax ka bedelo. Soo laabasho qurux badanaa sameeyey, asxaabe. Viewskeyga wallaahi runtii aad iyo aad iyo aad hoos u daatan yahay. Videoga daataawati like iyo.